Okay, asxaabta, waa ujeediin, nacnacii baan kusoo dhameeyey, hoosna waan ku firdhinayaa asxaabta.
Ilmaha Aad ay u jecel yihiin.
Okay, asxaabteyda, keegiisaasaan kusoo sharaxay. Hadda korkii sharaxaadi waa u dhimanta, laakiin nacnaciisaasaan kusoo dhameynay. Hadduu Alla karaal noqdo, hadda dhinacyadana waa ka tirtiraynaa. Keegan waa keeg dhalashooyinka loogu talagalay, caruurtana markii loo sameeyo aad ay ooga heli doonaan biidnillaah. Marka hadda, asxaabta, sharaxaadii koraa dhiman. Waxaan ku sharaxaynaa kariimka pinkiga ahaa, laakiin hadda dhinacyadii baan ka sameynaynaa insha Allah, aan ka tirtiraynaa. Saasaad noola soconaysin, asxaabta, waa ujeediin.
Asxaabe, waa kan saanaa keegii abaayo Maqsuud ugu soo dhamaysa cooking. Anigana Malyun Lovely waaye. Haddana keeg dhalashaba hadduu yahay sharaxaad badan ma rabo, wax yar baan rabaa in lagu qoro. Ka saaray insha Allah. Maasha Allah. Haddana candyganaan kusoo sharaxayaa oo saan quruxda badan ayuu noogu soo baxay.
Asxaabteena waa taasaa, keegii saasaan kusoo dhameynay. Team two baan nahay. Team one wuu baxay, team two na waa annaga insha Allah. Waa Malyun Lively iyo Maqsuud Cooking, team two. Team three yaa soo galaya insha Allah, Rumaan iyo Maryama biidnillaah. Waa kaasaa, codeynta waa xaggiina, annaga saasaan ooga baxnay. Welcome maa idin leenahay.